Ajmaciin. Waxaan jecel lahay xukuumadda ama fulinta, garsoorka iyo sharci dejintu waa saddex waaxood oo awoodo kala madax bannaan leh. Golaha wakiiladu waa golaha sharci dejinta koowaad. Nooca halkan heshiisyada arrimaha dhaqaalaha iyo sida commissionska waxay khaas u yihiin golaha iyo awoodo kalo badan. Waxaa haddana jira golahani wuxuu leeyahay procedure loo kugu taalla inaad ka duuduubda maaha. Anigoo sasaaka kuwa aqlabiyadda ku codeeyana ma ahayn, kuwa minority ku jirana ma ahayn, lafahaygaan uga baxay. Arrinkaa aan ka baxay xukuumadda waxba ka saari maayo. Goluhu procedure buu leeyahay xila xil iyo waajibaad cad siinaya mudanaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Xeerotaadkaas dooda mudanayaashu way ka duwan tahay ta geedka hoostiisa. Waxay doodaasi u baahan tahay daliil cad oo dastuur ah ama xeer. Labada wasiir ee xogta dhabta ah inay ka bixiyaan waraaqahan ay keeneen si wacan bay uga qayb gashay. Waxay sheegeen heshiiskii oo dhan inaanu kani ahayn, inuu yahay nuxur laga soo dheegay sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka qaranka Somaliland faqradiisa saddexaad. Mar haddii uu heshiis caalami ay sheegeen inaanu heshiiskii oo dhan ahayn completely, waxay ahayd in arrintaa sidiisa u celiyo shirguddoonka golaha wakiiladu, inuu dood geliyana may ahayn. Waxaan qabaa mas-uuliyadda khaaska iyo fadeexadda halkan ka dhacday waxaa iska leh hagidda guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa iska leh, ee saaka u qaybin maayo isagiyo xukuumadda. Xukuumaddu mamay qabin. Waxaa jira hees hilibluhu uu ugu heeso markuu hilibka iibinayo. Waxay dhahaan cadka jeeniga saaran awlalkaan uga qaaday waa khasaare hagoogan, ama qaad ama dhig. Way caddeeyeen wasiiradu in heshiiskaasi uu ahaa nuxur ee aanu ahayn heshiiskii oo dhan. Golahani heshiis dhan ayuu raadinaya. Xukuumaddu ceebtay ku yeelan lahayd dariiq dheer baa ii bannaan, hase yeeshee saaka gacanteebay ku dhimatay ayaa fiican in laga barakaco. Waxay ku dhimatay gacanta golaha wakiilada ayay ku dhimatay iyo shirgudoonkooda oo jebiyey xeer hoosaadkii golaha lagu hagay. Hordhaca uu ka bixiyey guddoomiyaha golaha wakiilada wax isqabanaya inaanay waxaan ahayn wuu caddeeyey furitaankii shirka. Hase yeeshee wasiirada inoo shariixi buu yidhi. Wasiiradii halxidhaalaha way ka baxeen, si qurux badan bay uga dabaashay beekilish. Waxaa halkaa u dheer, xukuumaddu waxay ogey hanka iyo itaalka golaha wakiilada. Sida roob gudgudaha gurguri bay u gashay, iyadaan u qabin dhaliisheeda ayay ku isticmaashay hantidii ay lahayd, waanay ku gamadayoo umanay qabin waxay yihiinna way jirtay. Sidaa daraaddeed golaha wakiiladu saaka Guurti lama wadaagto. Aqalkani qolkuraagga ahaa ee weliba sugaya muddo kordhinta inay ku laalustaan xukuumaddu ugu ballan qaaday, waxaan filayaa saaka wixii ka dambeeyay inaanu jiirka sii jiri karin. Fadeexadda ugu weyn iyo eedda ugu weynna u galay. Han siyaasadeed markaad leedahay iyadana waxbaa kuu sii dheer. Maanta arrinkaa guddoomiyaha golaha wakiilada laba mid buu ku kasbado: Somaliland badbaadadeedii oo gebigeeduba uu saameelo iyo inuu ku dhintay isaga iyo golihiisu. Tay tahayna dadweynaha weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.